Fadhigiina nigula keenaa, feekora ni keenayso, ficiina uu faana. Cadaa cunay, ciyaaraa dheeleye, lamcadaa cunay, caafimaadaa heleye, cad saddexaadaa cunay, carruurta waa ogahay. Halka oo saaxiibkii oo malaha u dhiibi oo kadaatili xasuustaa bas. Kuwa yarka waqti xaadirkaas oo ka fiican yahan, laakiinse iyaka badigood lafay ka cabsayaan kuwa yarka. Anaga camadaan noogu talgalay.
Halkan waxaa ka socda ganacsi aan caadi ahayn. Waa ganacsi u dhexeeyo ganacsade iyo macaamiil asla joogin. Kan waa Deeq, kaas oo keenay fikrad cajiib ah oo ah inuu malay ku gado online. Hadda wuxuu ku jiraa live TikTok, wuxuuna ka ganacsanayaa malaygan. Waxaa isla ogaadanaa sidee ay ugu dhalatay fikraddan.
Maxamed Xasan Xaaji oo ku magac dheer Deeq Xasan. Malayna ganacsada waxaa soo bilaabay 2016. Maya, dad waa jiraan, laakiinse waqti xaadirkaas anaa ugu horreyn misdhahayo. Dadna iga horreyn waa jiraan, laakiinse intaan arkay ma badnaa. Anaa waqti xaadirkaas anaga ugu dhacday fikirkaas inaan online TikTok aan ku gado, bulshada la wadaago. Dad badanaa jiraan oo malaay u baahan, laakiinse aan soo bixi karin oo meelaha qaarkood aan imaan karin, jecel in fadhigooda loogu geeyo. Fadhigooda ugu geeyno waqti xaadirkaas anagana danaa noogu jirto, ikana danaa ugu jirto. Waayo ika waqti xaadirkaas dad oo xanuunsan oo kalaa jiraan, dad waqti xaadirkaas si dhibaataysanaa jiraan oo soo bixi karin, dad waayeelaa jiraan. Marka saasaa ugu fududeeyana anagana. Haa, waa jiraan, sida TikTok oo kaleeta aa kusoo daali, waa kusoo tiiri, waa kusoo tacabeele, gaalka waa iska xiraa. Kheyraadka dalka waa arkaa, waxyaalahaas marka arka waa iska xiraa. Meeq TikTok saas laga xirtay, laba TikTok saas laga xirtay, mid hawada ii baxday, midna waa laga xiray. Hadana midkaana iska farta labada bilood, saddexda bilood oo ii furan yahay. Halka oo saaxiibkii oo malaha u dhiibi oo kadaatili xasuustaa bas. Malaha u dhiibi 4 kiilo malaha waa kadaati malaha. Malaha oo qabtay waa dhaqay, baco ku shubay oo cidda u geeyey. Ala soo wacay marka. Danta waxay ugu kaliftay marka qofkiina ma xumay karin, lan customer waa mugtahay. Malaayan hees inaa dhaho, malay waa iga dhamaaday, xaafadan oo jooga la soo wacay. Malaayan hees aa dhaho, lacagta isiin $25 eed. Fahamtay? $15na u tuuro. Anna $10 ku sabro. Delivery daadi waa dhaqaa, baco ku dhaq, mana ii sheegin. Hadduu idhihi lahaa malaay waa iga daatay, soo celiya dhihi lahaa, waa bedeli lahaa xataa mugtiyo. Dadkii u geeyey. Lacagta ku turtura usii baxay. Halkaas mar le caqabad oo hal kulminta online ka.
Ujeeddada ugu weyn ee ganacsigan maahan lacag, waa is-aaminaadda ka dhexeeyo macaamiilka iyo ganacsadaha.
Ka ogaanaa qofka markaa malaayga uu dhiibaya kole online ka dad badan iska siinaa, isku baranayaa jiro oo online hadda iska baranayaa jiro. Sidoo kale Madiina degan yihiin dad, Daarusalaam ay degan yihiin dadna, waxay degan yihiin Ceelasha. Waa loo geeyaa, yarkaas saaxiibkiya u geeyo. Loo geeyo waxaan leeyahay qofka markaa malaay lacagta oo soo dirsado, horta waxaan isku dayanaa qofka lacagta aan ka qaadano. Lacagta markaan ka qaadana mootada ugu dhiibeynaa. Waa loo dhiiba, waa loo geeyaa. Qofkana soo wacaa leenahay. Hadduuna soo wicin anaa wacay, ma lagu keenayaan leeyahay. Maku soo gaaraa malaay soo ahay. Okay, waa ma qanacsan tahay? Haa, alxamdulilah. Malaay hadduu wax ka sheegi markaas maalintaas, ana kale qofka wax ka sheegaya maalintaas ma soo qaadaybo. Wax xun ma soo qaadaya, ilaa wax xun hadda soo qaad lacagtaada ku dhimay, sharaftaadana waa ku dhimay. Maalintaas ilaa ana intaan malaay gado aa galin, baddaa kugu galay, malaaygaa soo gaadgaaday, malaay soo kala fiican yahay, waa kala bartay. Kan subaxdii dhintay, mid subaxdii alisay oo dhimanaa, mid habeenkii saq dhex oo dhimanaa, midna waxoo dhimanaa factor ku galaabo, marqubada camaad oo galaa. Ana marka waxaan isku dayaa malaay oo waagi waa bariiska inaan soo gato. Maalintaas malaayaas waa waay mo waa seexaa, lacagta iga dhumi lahayd. Wallaahi way aaminaya, haddii aaminaya kale malaay ma dhiibayo le, halaas le waa bas. Wixii haysaa. War as qofka lacag haystaa mo waa inaa u dhiibo. Ana aaminaan leeyahay, TikTokaas goday, haddana waa isku sheegayaan, xaafaddaas deganaya dhahaa. Haddana qofkii calaashaan qof alla qofkii ay weydiisa ay keenayaan dhaani. Waa lay keenaa xaafadda, qof dhumaya mihi. Dad oo lagu daawey baa jiraan, sida hadda ilmaha yariiska kaleeto oo neefta qabaan, xiiq dheerta ilmaha qabaan. Malaay oo kombilo la siiyaa arkay. Oo asigana ilmaha waxaa la siiyaa oo xiiq dheerta qabaan iyo neefta qabaan. Waxaa la siiyaa, lagu daaweeyaa. Kuwa kaleeto sida saliidda quwada kaleeto, infectionka waxyaalahaas daaweysaa. Labada malaay oo ani isdhahayo waqti xaadirkaas naftaada waa ada nafteeda sida jeceshaha mugtahay, loo qof binaadamka waxay naftaada jeceshaha, ruux binaadamka walaalkaaga la siiyaa. Malaayan jeedarkoo kaleeto wuu fiican yahay, freshna waaye, marka qaarkood saas u jeclaa. Yumbigana waxaa waaye boqorka malaayga waaye, dadka inaa wada jecelbo, waxaana keligii jeclahay maaba. Jeedarkan ikaa ku weydiiyayaanba, jeedar ama haysaa? Maya. Yumbi ma haysaa? Waa maya. Noo kalada ku dhahayaan. Kuwa yarka waqti xaadirkaas wuu ka fiican yahay, laakiinse ika badigood lafay ka cabsayaan kuwa yarka. Anaga camadaan noogu talgalay. Ugu dambeyn waxaa dhihi lahaa asxaabta TikTok noo soo follow gareeya. Jeedar Sanca Hormuuda ku gadnaa. Naga soo dalbada, soo dhawaada, kheyraadka dalka soo dhawaada. Jeedaraa cuniye, jawaabaa bixiniye, jidkana jeestaa ku mariyey.